Dagaal xooggan oo socda shalay ilaa iyo maanta ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo shalay la isku galab dhacsaday, sidoo kalena saakay gabi ahaanba xooggiisa uu sii xoogeystay, ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga Ceelbuur. Labada maleeshiyo beeleed ayaa waxaa la sheegayaa inay isku hayaan daaq iyo sidoo kale baraagta laga cabo biyaha, iyadoo sidoo kalena dagaalkaasi uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhaawaca qaarkii ayaa la sheegaya in loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo maleeshiyaad weli ay ku dagaalamayaan isla goobtii shalay uu ka dhacay dagaalka ba'an, sidoo kalena ay gurmud isku dirsanayaan. Dagaalkana la filaya saacadaha soo socda inuu sii xoogaysto. Weli lama sheegin wax dhexdhexaadin ah ama waawaana oo dagaalkaasi lagu kala dhexgalay ee labada maleeshiyo beeleed u dhexeeyo. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii gobolada Galguduud sidaan kale labada maleeshiyo beeleed ay isku dagaaleen deegaano hoos tago degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale waxaa bilihii ugu dambeeyay kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay sidaan oo kale isugu dagaaleen laba maleeshiyo beeleed, iyagoo iska dilay tiro gaaraysa 15 nin, sidoo kalena iska dhaawacay tiro intaasi ka badan oo ah labada maleeshiyo beeleed ee goobta ku dagaalamaya. Si kastaba ahaatee, dagaalka haasan ka socda deegaanada hoos taga degmada Ceelbuur ayaa la sheegayaa in weli aysan jirin wax waawaan oo la dhex dhigay maleeshiyaadka goobtaasi ku dagaalamaya iyo xabad joojin intaba, iyadoo la filaya saacadaha soo aadan in dagaalo iyo gurmud ay labada dhinac isku dirsanayaan ay sii xoogeystaan, sidoo kalena dagaalka uu sii laba qarxo, sidoo kalena uu dhaliyo khasaare kan haatan ka badan. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta colaad beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo inta badan ku dirira daaqa iyo ceelasha biyaha ee xoolaha laga biyo siiyo. Hase ahaatee, dagaalka haatan ka socda Galgaduud ayay weli ka hadlin maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba.
Ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana deegaano dhacajiinka webiga. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka islamarkaana tiradoodu ay ahayd kuwa aada u badan ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanadaasi, iyaga oo ka saaray dhammaan deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena isaga gudbay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaana kan dhacajiinka webiga. Deegaanada sida gaarka ah howlgalka ay ugu fuliyeen ciidamada deegaanka waxaa ka mid ah Diilaabe, Dhingaras, Kiliga Shiinaha iyo Garas Cambuule. Howlgalka oo weli socda ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa looga saaray deegaanada dhaca galbeedka Hirshabeelle, khasaare xoogan ayaana la gaarsiiyey. Mas-uuliyiintii horkacayay howlgalkan ayaana waxay sheegeen inay ka go-an tahay sidii ay u xoreyn lahaayeen dhulkooda ayna uga saari lahaayeen waxay ugu yeeraan argagixisada. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee horkacaysa howlgalkan oo aan qaarkood la hadalna ayaa noo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Deegaanadan qaarkood waxay hoos tagaan degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka kuwo kalena ay hoos yimaadaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaana deegaanadaasi ay kala dhacaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo laysku yidhaahda maamulka Hirshabeelle. Deegaanadan oo dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidamadan deegaanka intii ay howlgalkaasi ku jireen wax dagaala lama aysan kulmin, marka laga reebo weeraro qaar oo jidgala oo ay kooxda Al-Shabaab ka sameynayeen halkaasi. Si nabada ayay deegaanadaasi kula wareegeen. Waxay sheegeen in nidaamka dowladnimada ay ku dabaqi doonaan, sidoo kalena waxay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ciidamada deegaanka ay howlgallo noocan oo kale ah oo qorshaysan ka fuliyaan deegaano dhaaxadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga soo horjeedaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Ayaa loo maraa hadaf rumayntiise, hosiis qabyaaliya haddan harac qabow mudno, unga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanaye. Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xalaga hago, hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida, higsan mayno qayrkeenna oo.
Dagaal xooggan oo socda shalay ilaa iyo maanta ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo shalay la isku galab dhacsaday, sidoo kalena saakay gabi ahaanba xooggiisa uu sii xoogeystay, ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga Ceelbuur. Labada maleeshiyo beeleed ayaa waxaa la sheegayaa inay isku hayaan daaq iyo sidoo kale baraagta laga cabo biyaha, iyadoo sidoo kalena dagaalkaasi uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhaawaca qaarkii ayaa la sheegaya in loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo maleeshiyaad weli ay ku dagaalamayaan isla goobtii shalay uu ka dhacay dagaalka ba'an, sidoo kalena ay gurmud isku dirsanayaan. Dagaalkana la filaya saacadaha soo socda inuu sii xoogaysto. Weli lama sheegin wax dhexdhexaadin ah ama waawaana oo dagaalkaasi lagu kala dhexgalay ee labada maleeshiyo beeleed u dhexeeyo. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii gobolada Galguduud sidaan kale labada maleeshiyo beeleed ay isku dagaaleen deegaano hoos tago degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxaa bilihii ugu dambeeyay kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay sidaan oo kale isugu dagaaleen laba maleeshiyo beeleed, iyagoo iska dilay tiro gaaraysa 15 nin, sidoo kalena iska dhaawacay tiro intaasi ka badan oo ah labada maleeshiyo beeleed ee goobta ku dagaalamaya. Si kastaba ahaatee, dagaalka haasan ka socda deegaanada hoos taga degmada Ceelbuur ayaa la sheegayaa in weli aysan jirin wax waawaan oo la dhex dhigay maleeshiyaadka goobtaasi ku dagaalamaya iyo xabad joojin intaba, iyadoo la filaya saacadaha soo aadan in dagaalo iyo gurmud ay labada dhinac isku dirsanayaan ay sii xoogeystaan, sidoo kalena dagaalka uu sii laba qarxo, sidoo kalena uu dhaliyo khasaare kan haatan ka badan. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta colaad beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo inta badan ku dirira daaqa iyo ceelasha biyaha ee xoolaha laga biyo siiyo. Hase ahaatee, dagaalka haatan ka socda Galgaduud ayay weli ka hadlin maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba.
Hawl adag ayaa loo maraa hadaf rumayntiise, hosiis qabyaaliya haddan harac qabow mudno, unga iyo waxaan mudanaynaa inaan habsaanaye. Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xalaga hago, hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida, higsan mayno qayrkeenna.